Xal hadday ahayd habeenkii Ronaldo, caawana waxa waaye habeenkii Messi oo odayga caawa waa ciyaarayay. Ninkan hadda Ronaldona gool dhalin u waashtay oo raba inuu maaragtay gaaro gaabkiina waa kana assistiyaa loola soo tartamooya. World Cup faraha kaaga qaadnay, maaragtay Ballon d'Or faraha kaaga qaadnay, Yurub oo dhan kaaga soo tagnay, Sacuudiga ka dhacnay, Carabtii iyo gaxwadii iyo timirtii aadna macnaha. Haddana fiiri, 1000 goolaad maalmaha u soconay, 1000kii gool ajiirna laga geliyey, assist 400 oo lasoo taagan yahaabo odayga hadda caawa. Fiiri, 1134 game oo uu ciyaaray Messi, 895 goolna waa la dhaliyey, 401 goolna waa la assist gareeyey Messi leewa macnaha. Marka la fiirshan waxaa lagu leeyahay 1134 game markuu ciyaaro, marka laisku wada geeyo, 1296 gool ayuu ku lug leeyahay, dhalin iyo caawin marka laisku daraba. Macnaha anaga maana waaleysiin, anaga haddaan rabno inaan 1000 gool gaarno, haddana barnaamij fuusto kale waxaa nagu soo riixaysay miya assist ah. Odayga caawa Argentina ciyaaraysay, 2-0 ay ku badiyeen, goolna waa caabiyey, goolna waa dhaliyey. 1134 game, 1296 gool lagu lug leeyahay Messi. Allah hadda fiiri booska saddexaad hadda wuxuu booska labaad uu kasoo galay maaragtay rikoorka all time football historyga caawinta. Busquets ayaa booska koowaad ku jira, 404 gool oo assist gareeyey. Messina 401 gool oo assist gareeyey. Booska labaad uu ku jira. Pele ayaa booska saddexaad ku jira, 369 gool isagana assist gareeyey. Marka saddex assist, rikoorkan waa gaara ninkan. Adii marka rikoorka 1000ka gool meel dhigo, ana rikoorka caawinta meel dhigto kuleeyahay Messi. Kasoo shida marka 400 oo gool la caawinaya. Ogow hadda ninka nin iska dhidhilama hadda 400 gool ma la caawiyo. Ronaldo bal caawintiis fiiri, 100 ma dhama hadday gaartana, falilahi alxamdu. Ninkaas aniga waa dhalan uu ku leeyahay adi war ninka xitaa fiiri, 895 gool miya uu leeyahay? Waraa kunka xitaa waa gaari karaa iyaga igu dhal balaayo waa soo wada baxnay. Kunkii oo gaari karaabee 100 gool u dhimanay ilaa Ronaldo had 100 had ma dheheno, ninkaas sagaashan boqolaa dhiman. Mar MLS kana season laba season hadduu ka ciyaaro oo konton gool fardhiyo waay. Marka booska labaad uu kasoo galay, rikoorkaasna waa gaara ninka anaa ku dhahayo. Chelsea is back, Blues is back. Sababtaan ku dhahayo wax kale maahan, Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay heshiis la gaarin oo dhilkan uu isku dhamaaday xitaa. Daniel Ordonez center back waa ninkan Ecuadoriyahan waaye. January 2028 ayuu imaan doonaa. Dhilkan waa isku dhamaaday lagu leeyahay. Weliga Chelsea Afrikaanina bari jirtay, inta Afrikaana lagaa bara, inta Afrikaan kale lagaa bara. Chelsea waxa shaqadeeda tahay waxay ku garaaceen lagu leeyahay saddex naadi oo European ah xidigan saxiixiisa. Chelsea macnaa anagana waale kan saddex naadi waaweyn lagu saxiixa lagu leeyahay. Ecuadoriyahan waaye. Chelsea weligeedba Afrikaan waxaa weyna bari jireen, shaqadooda waaye, haddana shaqadii ay wataan. Qofkii la yaabaya la yaabaya, animaba la yaabayba. Xuseen Dean Huijsen oo ka hadlayay World Cup mar wax laga weydiiyey iyo Spain inay qaadi karto, Xuseen wuxuu leeyahay horta waa riyo World Cup-ka inaad ku guuleysato World Cup waa riyo leeyahay. Waa sheekada Ronaldo waaye, World Cup is dream oo wareysi walba lasoo taagan yahay. Riyo haba ahaato, Xuseen wuxuu ku leeyahay ma rabo inaan qayb ka noqono kuwa yimid oo kasoo qayb galay tartanka oo iska baxay. Yacni wuxuu ku leeyahay I don't want to just participate, ma raba inaan naqano dad yacni tartanka keliya kasoo qayb galay oo haddana baxay. Macnaha waxaan doonaynaa wuu leeyahay, weliba ani ahaan wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan ku guuleysano tartankan. Ha macnaha kasoo qaybgalayaasha tartankii ahaayeen 2000 hebelo hebelowgii waana la reebay. Ma raba wuu leeyahay inaan tartanno oo aan qaadnaa rajeynaya uu leeyahay, walow ay riya tahay in lagu guuleysto World Cup, laakiin wuxuu leeyahay waan isku dayi doonaa inaan sameyno. Spain maatan faan baratay. Spain waxaas ma ku ogeyn ba anige Spain oo faanaysa, laakiin ninkan waa asaga wuxuu ku leeyahay fiir waa qaadana ma ku dhihin hadalka xitaa mararka qaar inuu meel loo raaca fiican mugta. Ninka hadda waa qaada kuma dhihin, anaga qaadayna kuma dhihin, waa adag. Wuxuu ku leeyahay waa riyo World Cup-ka, laakiin ma raba inaan noqono kasoo qaybgalayaal oo inta yimaadeen iska laabtay. Waxaan doonaynaa uu leeyahay koobka inaan qaadno. Kuley waa arki doonaa haddii suurtageli doonto. Laakiin Spain ilma yariisay wadataa wallahi billahi sanadkan. Dhanka kale, macalin Carlo Ancelotti oo wax laga weydiiyey xulka Ingiriiska wuxuu leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin xulka ma dhamaystirna, laakiin Ancelotti wuxuu ku leeyahay I'm sure, I'm sure, I'm sure, waa ku celcelinaya ku leeyahay England complete team ayuu ku leeyahay.
Wayna awoodaan uu ku leeyahay inay ku guuleystaan winning World Cup. World Cup inay ku guuleystaan wuxuu ku leeyahay way awoodaan, waayo waa tiim adag, xul adag, dhan walba ka diyaarsan, difaac hadday noqoto, qad dhexe, weerar. Ani maxaa idin lahaa xalay? Ingiriiska hal meelee laga yaabaa inay ka dhintaan waa goolhaye. Ninkan Pickford ahaan halkaas meelaa laga yaabaa Ingiriiska inay u dhutiyaan. Ma ahana Ingiriiskan difaacna kuma yara. Waryaa saddex difaaca lagu ciyaari karaa, afar difaaca lagu ciyaari karaa, shan a lagu gali karaa. Qad dhexna ha sheeginba, kala dooro waa kala dooro. Xal waxaa arkaya Jordan Henderson xitaa waa lagu soo daray. Weerarna inta aragto waay Bowen, Saka, Anthony Gordon, Ollie Watkins, Marcus Rashford, Harry Kane. War saasaa loo wada taxan yahay. Macalinkii qaaba u kala safo. War xitaa danta waxay qasbay Eze fiiri xidiga waaweyn in laga soo tagay qasbay, sababto adi waxa inta dhan lama soo wada qaadi kara waqti. Waxaan liis waa liiskan waa xadaduu leeyahay, waxaan iska soo yaaca ciyaalka xaafadda dhan keena maaha meesha. Marka wuxuu leeyahay Ancelotti, Ingiriiska waa aaminsanahay inay qaadi karaan koobkan, waayo waa dhan walba ay ka diyaarsan yihiin uu leeyahay. Haddana maalmaha manager ay keensadeen ninkii ah Thomas Tuchel, macalin kaloo wuxuu ku leeyahay ninkan oo dagaalyahana waa wax badanna fahansan. Marka waa macquul uu leeyahay sanadkan World Cup soo socdaan yiraahde inay qaadaan, cid ka hor istaagi karta ma jirto ku leeyahay. Macalinkii hadduusan isqalqaldin oo shax isku wareerinin, Ingiriiska waa diyaarsan yihiin sanadkan, beenta la sheegin. Waryaa Bukayo Saka iyo Gordon haddii laba garab lagu saaro oo Bellingham diish lagaga dhigo, Harry Kane lagu tuuro oo markaa dadaashid oo Rashford lagu soo geliyo oo Eze lagu keeno oo Ollie Watkins lagu keeno, fiiri Henderson iyo balaayo inta iska daa, Declan Rice aa joogo, qad dhexen waa la dhooman yahay, difaacan iskaba dhaaf. Marka wuxuu leeyahay waa macquul inay qaadaan, wax walba ayaana dhici kara uu leeyahay. Ingiriiskana waa xul laga cabsado uu leeyahay, runta marka la sheego ninkii Ancelotti. Hadda Chelsea Estevao ayaa haddana mar kale waxaa wax laga weydiiyey macalinka. Wuxuu leeyahay waa tii macalinka aan arkay Saka soo dhahayo ninkan xidig aad u fiican waay, talented waay, wax walbaana sii doonaa. Xitaa Ancelotti ninkan waa ammaanaya isaga naftirkiisa. Haddana waxaa wax laga weydiiyey bal macalinka Chelsea cilaaqaadka kala dhexeeyo iyo maaragtay siduu isaga xitaa kalsooni uu qabo in mar walba shaxda Chelsea uu heli karo. Estevao wuxuu ku leeyahay aad baan mar walba kalsooni u helaa, mar walba awood waxaan u leeyahay uu leeyahay inaan wax cusub sameeyo. Waan ogow leeyahay waxaan ahay qof yar, laakiin uu ku leeyahay waa inaan wax walba u sameeyaa kubaddan si aan ugu guuleysan lahaa. Ma ku fikirin uu ku leeyahay marnaba in yacni meel aan keed ka geli doono, sababtoo ah xirfadeedaan wataa. Ma aqaanu leeyahay saa idin kugu sharaxo, laakiin waxaan rajeynayaa in wax fiican aan maaragtay u soo bandhigo xulkayga iyo sidoo kale naadigayga Chelsea. Taasna wuxuu ku leeyahay waa wax qof walba uu maaragtay ku riyoonayo ama uu ku fikirayo. Wuxuu ku leeyahay ani kalsoonideydaan wataa, qaab ciyaareedkaygan aad u fiican yahay, keed inaan geli doonana ma aaminsani, xul iyo naadina waa caawi doonaa. Estevao waa ninka saas u dhowey macnaha, Estevao asaas u hadlooy macnaha. Ha Palmer dhaawacmay ninkan chance oo helay. Hadda ma kula tahay Chelsea markaa fiiriso Palmer uu joogo ninka inuu chance heli lahaa? Palmer, Joao Pedro, Enzo, Caicedo kuwaasaa la safi lahaaba, ninkan chance ma heleen. Marka hadda wuxuu ku leeyahay kalsooni fiicanaa haystaa, qaab ciyaareed fiicanaa soo bandhigaya, taas waxay iga saacidi kartaa ku leeyahay marnaba inaanan keed lii dhigi karin aniga. Bal markaa sheegaysin xitaa wuxuu leeyahay soo laabto, hadduu soo laabto xitaa aniga foomkayga wadanaa wuu ku leeyahay macnaha. Ma micnaheeda ninkan inuu ku dhahay ilaa waa ciyaara, laakiin xitaa Ancelotti wuu ammaanayay. Wuxuu leeyahay ninkan waa cunug yar mustaqbal leh. Brazil xitaa sanadkan ugu balaaya iskugu soo baxday, Brazil sanadkan balaaya iskugu soo baxday. Ayaga in la kala reebo ayaga xitaa weerar ha ahaato, dhex ha ahaato, in la kala reebay naqee. Marka Estevao horta aad u shidan yahay ninkan. Waxaa ka arkayay Chelsea intuusan imaan ninkan, Chelsea ayadaa yaabtaba kulan Palmer u baxayeen koobka waxaa adduunka. Chelsea waxay iska soo jareen ninkan maaba anaga leenahay noo soo qaad sanadkanba. Haddana cunuga bidix iyo midig waaye, hal lug keliya maahan, bidixna waa lagu gamaa, midigna waa lagu gamaa. Marka kolley aaday u amaanaan Chelsea cidooda tolkan wax waa ayaga ma ogtahay Manchester camal waaye, gadaalay dhan ma dhahayaan, qadax iyo weerar waa lagaa taxaa adi gadaalaa furan. Laakiin Manchester kuwan waxay ugu sii daran tahay Chelsea fiiri, Chelsea difaac dhan maysa, Tosin iyo Colwill iyo Chalobah difaac dhan dheelooyin Chelsea.
Intaas dee dhaawacmaan waa ahaadeen. Manchesterna ayadana camal waay oo choloba chol. Manchester hadda Maguire iyo waxaa la isku celcelinaya Leny Yoro iyo la isku celcelinaya ayaga xitaa. Intaas dii wax laga helo filan alxamdu waay. Maalin inay baxaan oo difaac suuq u galaan ma rabaan, goolaya hadda keenay waa burooyinba. Marka kuley Chelsea waxaa lagu leeyahay Steve Howe kalsooni fiican oo haystaa hadda waqtigan si wax u socdaa marka la fiirsho dhaawacaas Palmer ninkan faa'iiday u tahay lagu leeyahay. Macnaha markuu soo laabto kulley markaas xidiga booska ka galaan arkaa, inkastoo Palmer dish uu ciyaaro, Steve Howe uu garab yahay uusan dish ahayn, laakiin wuxuu leeyahay kalsooni fiican aan haystaa hadda se wax u socdaana waxaan aaminsanahay uu leeyahay inaan keed gelin. Bal waa arki doonaa isagana. Bal intaas updates idinka daba geynaya asxaabta, bal habeen wanaagsan.